بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. بسم الله الرحمن الرحيم. القضاء. Xukunkani yani xukun baabu lqadaa fii miiraati lwaladi, weladka dhaxalkiisa la xukumo, almustalxaqi ee la haleeshiiyey, la ishaleeshiiyey. Weladku sidiisa waa laba qaybood. Ilmaha yacni uu dhalo ninku ama gabadhuba ay dhasho, mid waxaa la isla garanayaa inuu yacni ilmihiisii yahay, oo ama hore marag uu furay ama waa la ogaaba dee inuu ilmahan dhalay. Midna intuu dhintay dabadeed yaa la haleeshiiyey. Ninku haddii intuu nool yahay weladka uu haleeshiyo, weladkan anaa dhalay uu saa baa loo aqbalayaa. Wax ku haysta haddaanu jirin waa la aqbalayaa. Laakiin haddii uu dhinto dabadeed weladka halkaa yacni welad baa wuu odhan kar, waa la haleeshiin karaa, ilmihii baa la haleeshiin karaa. Marka waa laba qaybood oo hadduu ruux haleeshiiyo ruux qura uu yahay, oo idhaah ninkaa dhintay aabbahay buu ahaa, weladkaana isagaa dhalay, kolkaa masaladaasi waa gooni. Midna waxaa weeye laba maraga haddii la helo oo labada yidhaahaan isagaa dhalay, taa waa la sugi. Haddii ninkaa haleeshiinaya ee weladka haleeshiinaya ee hebel hebel baa dhalay laleeyahay uu mid xaa'is yahay, waaris xaa'isa hadduu yahayna waa la aqbali. Laakiin hadday laba nin noqdaan dadka wax dhaxlaya, mid uu hadduu yidhahdo aabbahay ninkaa waxaa dhalay aabbahay baa dhalay, la odhan maayo. Markaa nasabku sidaa kuma sugnaanayo. Laakiin ninka isaga yidhi wuu dhalay dhaxalka buu leeyahay, midkoodaa yidhi sidaa, kolka ninkaasaa mustalxaq la odhan. Mustalxaqu fii miiraati lmustalxaqi, ninka la haleeshiiyey ee ninka dhintay la haleeshiiyey waa mustalxaq bay dhahdeen, waa la haleeshiiyey, taasay noqon doontaa. Ninka la haleeshiiyeyna mustalxaqu ilayhi baa la odhan oo waa ka la haleeshiiyey weeye. Qaala Yaxya wuxuu yihi: samictu Maalikan, Imaam Maalik baan ka maqlay, yaquulu isagoo le: alamru lmujmacu calayh, arrinta lagu kulansan yahay, cindanaa annaga agtanada, fii rajuli, rajulka fiigiisa, yahliku dhintaa, halaaga imanka dhimashadaa looga jeedaa, walxaal lahu isaga uu sugnaaday banuuna, wiilal badan, wiilal buu leeyahay. Jamacaasi laba iyo wax ka badan buu leeyahay. Hadda jamaca loogama jeedo kii saddexda ka bilaabanayay, macnaa awlaad buu leeyahay baa looga jeedaa. Banuuna waa laba gooni. Fa yaquulu axaduhum, midkood baa wuxuu yidhi, wiilashii baa midkood yidhi: aqara abi, aabbahay wuu qirtay, anna fulaanan ibnuhu inuu yahay. Mid baa yidhi aabbahay wuu qirtay hebelkaasi inuu inankiisa yahay, waa nin kale. Sidaa markay arrintu u dhacday buu imaamu Maalik: ina daalika nasaba, nasabka ninkaasi uu ninkaa yidhi aabbahay baa qirtay inuu inankiisii yahay, laa yahbutu ku sugnaan maayo, bishahaadati insaanin waaxidin, ninkan qura ile waa ruux qura maragiisii, kuma sugnaanayo, laba nin la helo mooye. Oo masaladani waxay la mid tahay masaa'ishii aan soo marnay ee laba nin shahaadada markaynu soo maraynay. Waxay ahayd laba nin wix la aqbalayo, wax laba nin la aqbali iyo wax nin qura la aqbali iyo wax afar nin la aqbalayo iyo wax nin iyo laba gabdhood la aqbalayo iyo wax afar naag afar dumara la aqbalayo. Intaasaan soo marnay kolkii nisaabka shahaadada maragga laga soo sheekaynayay. Marka ihbaatu nasab laba nin waa inay noqoto weeye. Saa daraaddeed buu ku yidhi: ina dalika nasab. Qaala Imaamu Maalik wuxuu yidhi: ina dalika nasaba laa yahbutu bishahaadati insaani waaxidin, walaa yajuusu, mana bannaana iqraaru ladii kii ku fuli maayo, walaa yajuusu ku fuli maayo, yajuusuda bimacnaa yaqdi, iqraaru ladii kii qiritaankiisa aqara qiray inuu aabbihii ninkan qirtay, ilaa calaa nafsihi, naftiisa mooye wax kale lagu oo isaga naftiisa haddii loo waxaa loo qabanayaa isaga naftiisa inuu yacnaa nasabkaasi sugan yahay baa isaga loo, maxaa yeele ruuxa yuukhadu biiqraarihi, iqraarkiisa baa lagu qabanaya, ilaa calaa nafsihi, weliba fii xisatihi, nasiibkiisii, min maali abiihi uu ka heli lahaa kana iqraarkiisa loo qabanayaa. Maalka wuxuu ka heli lahaa wiil ila ninka dhintay waa la dhaxlay, dadkii dhexlayay marka laba qaybood ka dhig: wiilkan qirtay ninkan inuu yahay walaalkii oo aabbihii qirtay iyo kii kale. Kii kale kol hadduuna qiran, isaga nasiibkiisii kuma fulayo, nasiibkii uu ninkani heli lahaa kuma fulayo ninkaa.
Oo waxaa loo fiirinayaa ninkaa isagoo laba nin u dhaxlayaan. Mithaalkeeda wuu inoo sheegi doonaaye, wuu sheegi doonaa musanifkaa mithaalin doonaa. Yucdaa waa la siinayaa alladii shahida lahu, kii loo marakacay ee la yidhi hebel hebel baa dhalay, qadra maa shay qadarkii baa la siinayaa yusiibuhu isaga asiibi lahaa, wixii asiibi lahaa waa la siin. Qadarkii isaga asiibi lahaa hadda ninkan mustalxaqa weeye, qadarkuu heli lahaa hadduu inan quma noqon lahaa oo yacni labada dhaxalku, laakiin kan dhaxalkiisa dee waxbuu ka qaybtii ku hagaagi lahayd buu qaadane. Minal maali baa laga siin alladii biyadihi biyadi lmuqiri, kii qirtay gacantiisa inta ku soo dhacda yaa qayb laga siinaya. Qaala Maaliku, marka intaa uu inoo tafsiiray uu inoo miithaalinaya. Qaala Maaliku, Imaam Maalik wuxuu leeyahay: wa tafsiiru daalika, arrintaa caddaynteeduna waxaa weeye an yahlika rajulu, rajul waa inuu dhinto, wayatruka uu ka tago ibnayni oo lahu laba wiil u dhalay, wayatruka uu ka tago 600 diinaarin, 600 oo diinaar oo dahaba uu ka tago. Ninkii dhintay baa ka tegay, laba wiil uu ka tegay. Fa yaakudu wuxuu qaadanayaa kullu waaxidin minhumaa, wuxuu qaadanayaa 300 diinaarin buu qaadanaya. Waa laba nin oo yani cadadko cadadru'uustooda loogu qaybinaya oo mid walba yani nasiibkoodii baa loogu nis nis iyo nis baa loo qaybinaya. Laba mid walba nis buu qaadanaya. Wax kaloo xaali waa yani wax kaloo dhaxalka hadduuna jirin meesha soo gelin. Ilaa kole hadduu yidhi watarakada uu yidhi wayatruka ibnayni, inuuna zawjo ka tegin baa meesha muuqata. Hadduu ka tagana waxaa la fiirin doonaa maa bacda alfardi, faralka waxa ka dambeeya ubaa la fiirin doonaa. Faralka wixii ka dambeeya ilaa waxa wax dhaxlaaye ama waa ahlulfarad oo waa dad qur-aanka inta qur-aanku inta badan sheegay weeye ahlulfaralka, ama waa casabo. Ahlulfarad waxaa looga jeedaa dadka qadarkooda qur-aanku ka sheekeeyey. Nis buu qaadan, thuluth buu qaadan, thumun buu qaadan, sudus buu qaadan, rubuc buu qaadan, thuluthaan buu qaadan. Intaa dadka la yidhi weeye yaa ahlulfarad la odhan doonaa. Intaa wixii aan la odhanina casabuu noqon doonaa weeye. Casabanimada kolka wixii iyaga usoo hadhan baa kolka loo jeedaa, ama waxaa loo jeedaa dhammaanba iyagoo baa dhexalkiiba kusoo hadhay. Kolka yani nin walba marka muxuu qaadanayaa? 600, 300 buu qaadanaya. Uma yashhadu wuxuu qiray axaduhumaa midkood ana abaahu alhaalika ee dhintay aqara inuu qiray ana fulaanan ibnuhu inuu yahay. Fayakuunu waxaa ahaanaya cala aladii kii shahida qiray liladii waxaa u sugnaa yani liladii waxaa u sugnaaday ustulxiqa la haleeshiiyey ee isagu uu yidhi aabbahay baa dhalay uu yidhi 100 diinaarin buu u celinayaa. 100 diinaar, ilaa 300 buu qaatay soo ma aha? 100 diinaar buu u celinayaa. Waa 300-dii 100, 150 uma celinayee, 100 buu u celin. Wadaalika arrinkaasina nisfu miiraatilmustalxaqi, ninkan la haleeshiiyey dhaxalkuu ka qaadan lahaa saddex nin hadday noqdaan weeye niskeeda. Low laxiqa, hadduu aabbihii toos u haleeli lahaa, hadduu toos aabbihii u haleeli lahaa, saddexda nin muxuu mid waliba qaadan lahaa? 200, 200 buu qaadan lahaa. Kan isagu marka labadiisa boqol weligii kama yaraysanayo mustalxiqa ahee wax ee qirtay. Ninkii kale aan qiranina saddexdiisa boqol isagu uba qaatayba, ila ninkan ma aaminsani. Maxaa kolka ninkii la odhanayaa? Hadduu ninkani nasabkiisu sugnaan lahaa muxuu qaadan lahaa? 200. Labadii boqol marka ninkan isaga 300-da qaatay laba looga yarayba maayo ee ninka hadda ninka qirtay 100 buu u celinayaa, ilan isagaa qirtay. 100-kii ninkii kale looga soo qaadi lahaa ee laba laba ay u heli lahaayeenna dee kaasi maba qirsanaba, kaasi maba qirsana baa laleeyahay, kaasi maba qirsanaba. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay wadalika nisfu miiraati lmustalxaqi low laxiqa, hadduu haleeli lahaa, 200 buu qaadan. 200 maxaa u dhisa? 100, 100-kii baa la siinaya. Walow aqara, hadduu qiran lahaa lahu, ninkan hadduu u qiri lahaa alaakharu, hadduu ka kalena odhan lahaa aabbahay baa dhalay, akhada almi'ata alukhraa fastakmala xaqahu, xaqiisii buu dhammaystiri lahaa, wa habata nasabuhuna uu sugnaan lahaa. Labadii boqol ee kalena, boqolkii kalena waa loogu dari lahaa, nasabkiisuna sidaasuu ku sugnaan lahaa baa laleeyahay. Wa huwa aydan, ninkani kolka wuxuu la mid yahay, wahuwa ninkani aydan bimansilati lmar'ati oo kale weeye. Ninkan mustalxiqa ahee qirtay wiilkan inuu aabihii dhalay wuxuu la mid yahay uun bimansila mar'ati, gabadh iyaduna mansiladeedii oo kale weeye, gabadh ama xaas Oo tuqiru qiratay bidayni, dayn iyaduna qiratay. Waa gabadh hadda, yani waa inan iyaduna waarisa ah. Waxay qiratay, tuqiru qiratay, bidayni, dayn bay qiratay, calaa abihaa, aabbaheed in dayn lagu leeyahay bay qiratay. Gabadh baa, nin baa dhintay oo gabadhii uu ka tegay iyo dad kalena uu ka tegay. Gabadh baa maxay qiratay? In aabbaheed dayn lagu leeyahay. Warasadii kalena dayntii mayna qiranin. U fiirsa halkaana. Nin baa carruur badan ka dhintay oo gabadh ka mida gabdhihii yaa tidhi aabbahay dayn baa lagu leeyahay. Ow amase calaa zawjihaa bay tidhi dayn baa lagu leeyahay, hadday tu mutasawijo oo la guursaday ay tahay. Aabbahay dayn baa lagu leeyahay ama ninkayga dayn baa lagu leeyahay. Gabdho kalena hadduu qabay waxay yidhahdeen inagu dayntaa ma ogin. Wa yunkiru way inkireen daalika arrinkaa inay dayntaasi jirtana alwarasatu, warasadii kale inkirtay. Inay dayntaasi ay jirtayna warasadii kale way inkirtay. Fa calayha, ilaa iqraarkani balaa kuu keeni mararka barhkood. Hadda waxaad og tahayna inaad sheegto weeye. Falaha fa calayha, gabadha waxaa lagu leeyahay, gabadha wax qiratay, daynta qiratay aabbaheed in lagu lahaa, an tadfaca, inay u dhiibto, ila ladiikii aqarad lahu bidayni, daynta aabbaheed inuu ku leeyahay ay u qiratay. Ila nin bay tiri aabbahay baa maalan 100 ku lehe, qadra ladii baa isagana yay siinaysaa yusiibuhaa, iyada asiibi lahaa, min daalika dayni low sabata, hadduu ku sugnaan lahaa daynku, cala alwarasati kullihim, dhammaantood hadduu ku sugnaan lahaa. Dayntii baa la siinaya iyadana. Maxaa la odhan? Dayntii baa la qaybin, warasadii baa loo qaybin. Dayntu hadday 500 ahayd miaal ahaan, warasadiina ay yihiin iyaduna, iyadoo haddii dhaxalkeedii intay ka heli ruux waliba daynta aabbihii lagu leeyahay irsiga wuxuu ka heli lahaa, hadduu irsiga wax ka soo hadho, haddii la qaybiyo dayntii oo aabbaheed weli aan la siinin la qaybiyo, ruux walba uu miisaalka weliba uu sii wadaya kaa degdegin. In kaanad hadday tahay imra'atan, tu la qabo oo imra'a hadday tahay, oo wawarisatu thumuna, thumun ay qaadan lahayd, waa meesha haddii uu kolkaa awlaadi joogtay weliba ay ninka dhintay uu dhalaye, dafacad waxay u dhiibaysaa ila alghariimi thumuna daynihi, dayntii thumunkeedii bay bixinaysaa. Dayntii kolkii sideed meelood loo qaybiyo, meel baa iyada ku hagaagaysa. Hada waa dayntii. Marka iyadoo hadday matalan 500 qaadato, haddana shantii boqol baa sideed meelood loo qaybinaya. Markii shantii boqol haddana sideed meelood loo qaybiyo, thumunkii yaa ninka oo thumun hadduu dayntu ku soo hagaagto thumun noqoto, shantii boqol thumunkood baa daynta loo bixinaya. Shantii boqol thumunkeed baa daynta loo bixinaya. Low sabata cala alwaratati in kaanat imra'atan wawaratati thumuna dafacat ila alghariimi thumuna dayni wain kaanat ibnatan. Labadii gabdhood buu mithaalka ugu soo kala celiyey. Wain kaanat ibnatan hadday tahay gabadhu ninkaasi dhalay dhintay, wawaritad ay dhaxlaysa annisfa, dafacat ila alghariimi nisfa daynihi, dayntiisa niskeed bay markaa iyada u dhiibaysaa ninka qariimka ahaa. Calaa xisaabi wadalika, calaa xisaabi haadaa, sidaa unbaad ku wadi. Yadfacu ilayhi, wuxuu u dhiibayaa, ila almuqari lahu, kii wax loo qirtay, man aqara lahu, yani calaa xisaabi haadaa yadfacu ilayhi man aqara lahu, gabadhii wax qiratay oo min annisaa'i, sida labadaa oo kale unbay noqonoo tii ulus qaadanaysayna uluta daynun bay bixin, tii ulutaan qaadanaysayna haddii kuwii ulutaan qaadanayana ulutayn daynta ulutaankeedii unbay bixinayaan. Yani xisaabtu wuxuu kugu yidhi wa calaa haadaa, yani calaa haada wadalika calaa xisaabi haadaa, arrintan uga qiyaas qaado oo xisaabteeda ku wad. Yadfacu ilayhi man aqara lahu, gabadhii wax qiratay oo min annisaa'i sidaa bay ku bixinaysaa. Tii wax qiratay sida taas tumunka ku bixisay, tii niska ku bixisay unbay ku socotaa. Qaala Maaliku wain shahida. Qaala Maaliku wuxuu yidhi wain shahida rajulun, rajul hadduu qirto, calaa mili maa shahidat, meesha iminka gabadh baynu ka dhignay, nin baa loo soo gali doonaa. Wain shahida rajulun calaa mili maa shahidat bihi almar'a, gabadhu waxay qiratay oo kale hadduu nin qirto oo yidhaaha aabbahay dayn baa lagu leeyahay, oo muxuu qirtay? Ana lifulaanin calaa abiihi, aabbihii daynan inuu ugu sugnaa, uxlifa waa la dhaarinayaa saaxiibu dayni, daynta uxlifa waa la dhaarin. Gabadhii way ka bedelan tahay masaladani. Masaladani gabadhii way ka bedelan tahay. Gabadhu iqraarkeedu marag ma noqonayo, laakiin iyada waa lagu qaaday. Nin walba iqraarkiisa waa lagu qaadaya. Ninku isagu hadduu qirto tan oo kale, waata suuradu way kala bedelmi, ilaan axkaam baynu ku jirnaa, saan wax u xukumi lahayn baynu ku jirnaa. Qaala Maaliku wuxuu yihi waidaa shahida rajulun hadduu qirto calaa mili maa shahidat bihi lmar'a ana lifulaanin calaa abiihi daynan Uxlifa waa la dhaaray saaxiibu dayni, ninkii daynta lahaa ee loo qirtay yaa la dhaarin, maca shahaadati shaahidihi, ninkii u qirtay maciisu la dhaaranaya, ila wuu haystaa hal maragahoo nisaabkun baa ka dhimanay. Wa cudiya alghariimu, hariimkii waa la siinayaa xaqahu, xaqiisii, kullahu dhammaantii. Maanta loo kala reebreebi maayo, dayntii baa sugnaatay bay ka dhigan tahay. Ninku hadduu yidhaaho uu qirto nin caadiluhu shahaadadiisa la aqbalayo, aabbahay ninkaasi dayn buu ku lahaa, ninkii daynta lahaaye kan qirtay laftiisaa maragu ah, kan laftiisaa maragu ah. Kolka ninku hadduu qadiyo dacwo a keeno oo uu ninkii dayntii ile ninkii dayn buu leeyahay buu yidhi, dayntiina wuu qirtay, ninkii kale horta dacwada furaya, ile ninkii kale odhanaya ninkan ile muxuu ka og yahay, ninkii baa odhanaya kale dayn baa ninkan ku leeyahay, ninkii baa u qiranaya. Dee iqraar goormuu noqonaya haddaba? Iqraarku inuu majaan iska noqdo way iska bannaan tahay, adigoo waxba lagu dacweyn inaad hebel deynta inaad qirato way ku bannaan tahay. In horta dacwo lagugu furo oo kolkay dacwadu timaado dee adigu aad qirato, kuwa kalena ay diidaan inkiraan. Kolkuu dacwada lagugu furo ninkii markuu yidhaha dacwadii waa lagu ninkan waa deyntii waan u qirtay, aabbahay in deyn lagu leeyahay, hal mar uu haystaa ninkii mudacigaa hore ee madiin daa'inka ah. Daa'inku waa ninka deynta leh, madiinna waa ninka deynta lagu leeyahay. Ninka maanta deynta lagu leeyahay oo aabbihii dhintay, ninka daa'inka ee deynta lehina waa ninka dee deynta sheeganaya. Marag marka wuu furay oo maragu imika la odhan maayo maraggan maxaa marag loo qaadi. Kani waxa weeye waa calayhi, calayhi weeye. Tani waa meelihii maragga labada ruux ee qaraabada hadday isku marag kacaan loo aqbali jiray. Midna waa lahu, midna waa calayhi. Tani waa calayhi, waa la aqbali, calaa dubrihi weeye, waa calaa dubrihi. Maraggii marka uu la dhaaran wuxuu odhan ninkaasi deynta uu ii aabbay ee deyntii uu ii qirtay inuu runtii tahay oo ii qirtay baan aniguna ku dhaaran inuu deynta aan ku leeyahay. Kolkuu dhaarto waxba la kala barbari maayo, waxba thuluth iyo thuluthaan iyo waxba loo kala qaadqaadi maayo. Habata daynu kulluhu, kolkuu sugnaadana waa la wada siin calaa jamiici alwarasa, warasadii oo dhan baa maanta bixinaysa deyntii, waxba la kala reebreebi maayo wey wata. Kolka xaqiisii uu saas daraaddeed buu ku leeyahay walow aqara lahu, yani haddii uu yani wadaag waa la wada haleeshiin oo yani dhammaan waa la wada siin. Wain shahida rajulun calaa mithli maa shahida bihi lmar'atu ana lifulaanin calaa abiihi daynan uxlifa saaxibu dayni maca shahaadati shaahidihi wa ucdiya alghariimu xaqahu baa la siin kullahu dhammaantii walow walaysa hada bimansilati lmar'ati maaha, lianna rajula rajulku tajuusu shahaadatu way bannaan tahay, maalka oo kale way ku bannaan tahay, masaladan oo kale way ku bannaan tahay. Wayakuunu oo sideedaba halkan waxaad iyadana fahantaa maragga la leeyahay hal maraga waa bishaahidin wa yamiinin baa wax yuxkamu, waa lagu xukumay bishaahidin wa yamiinin. Kolka lagu leeyahay sidaasaa wax lagu xukumi, kolka layna leeyahay shardigu waxaa shaahidku inuu dakar yahay, bishaahidin wa yamiinin waan soo marnay. Hal maraga ruuxu hadduu helo wuu la dhaaran, kii xaqa lahaabaa la dhaaran kolka la leeyahay waa inay sidan oo kale. Ama hadday imra'a tahay lalama dhaaranin, waa soo martay, dhaartu ma galin ogow. Saas daraaddeed buu wuxuu ku yidhi lianna arajula tajuuzu shahaadatu way bannaan tahay, wayakuunu calaa saaxibi dayni maca shahaadati shaahidihi an yaxlifa wayaakuda xaqahu kullahu. Fain lam yaxlif, dhaaro kolka le hadduuna dhaaranin, fain lam yaxlif hadduuna dhaaranin, akhada min miiraati ladii unbuu wax ka qaadanayaa aqara lahu u qirtay, qadra maa shay buu ka qaadan yusiibuhu asiibaya min daalika dayni, daynta wixii ninkan asiibi lahaa ee isagu haddii uu xoolaha la qaybiyo uu ka qaado uu deynta kaga haga, sida gabadhiiba intii asiibta un dee thumunkii laga thumunu dayn mayna bixinin, kol lama noqonin nisfa dayn. Wahaakadaa tanna sidoo kale weeye, wixii isaga haleeli lahaa unbuu wax ka bixinaya qadra maa yusiibuhu, qadra maa yusiibuhu, wixii asiibi lahaa min daalika dayni, wixii ka asiibi lahaa unbuu ka bixinaya. Ila dayntii baa la qaybinoo dadka inkirsanna qayb bay ku hagaagi lahayd, ka qirsanna qayb baa ku hagaagi lahayd, qaybtiisunbuu ka bixin. Ee qaybtii raggii kale ku hagaagi lahayd isagu ma bixin kara, dee wayba inkirsan yihiin. Liannahu aqara bixaqihi, xaqiisii buu ninkani qiray oo dayntii ah, wa ankara alwarasatu, way inkireen, wajaaza calayhi, isaga waxaa ku fulaya iqraaruhu, iqraarkiisii waa loo qabanaya. Alqadaau fi ummahaati alawlaad, Ummahaatulawlaadka iyadana axkaamtoodii buu bar inoo sheegi doonaa, isagoo baabul cidqi uu inoo iman doono iyo raqiiqaba. Haddana maca daalika ummahaatulawlaad masale xagga xukunka ku saabsan buu inooga sheegi doonaa. Qaala Yaxya wuxuu yihi, qaala Maalikun wuxuu yihi, ummahaatulawlaad waxa weeye awlaadda hadday addoon buu ninku leeyahay, addoon uu milkiyey oon mushtarak ahayn. Addoontu kolle milkigu waa mushtarak oo laba nin bay ka dhaxaysaa, ila waa maale kolle isaga waa ninka keligaa iskale. Hadday mushtarak tahay ummahaatu awlaad lagama dhigan karo. De waa ma banaanaba, ila qismigiisii buu leeyahay, qismiga kale miyuu gabadha yani zawjo kama dhigan kara, dee zawjadiisi uu iska yani kama dhigan karo. Kolka haddii gabadhii kolka addoonta ahayd baa laga dhigtay zawjo, zawjada kale si kale u noqon maysa, macnaa gabadhu dee sida addoontiisii buu ka dhigtay, ila ninku addoontiisii sida zawjadiisii unbay waa firaash oo u isticmaali karaa haddayna mutasawijo ahayn oo nin kale uuna u guurinin, hadduuna nin kale u guurinin. Kolkaa gabadhaasi ilma hadday dhasho, hadduu doono haba dhinta ee ilma hadday dhasho, weladkaagii buu noqon, waana xor. Taa dhashayna addoon ha ahaatee, laakiin umul walad baa la yidhahdaa oo weladkaaga hooyadii weeye. Kolka iyada maxaa faa'iidada ku jirtaa? Maxay noqon? Lama iibin karo, laguma tasarufi karayo, in la xoreeyo un mooye. Haddaad dhimatana, kolkaad dhimato dabadeedan bay xoroobi, kolkaad dhimato dabadeedan bay xoroobi, oo addoommada kale way ka bedelan tahay. Sidaa markay noqoto, wuxuu yihi hadda masaladiibaa marka masale kalu marka inoo taaban doona sheekhu. Qaala Yaxya, qaala Maaliku wuxuu can Ibni Shihaabin can Saalim bni Cabdillahi bni Cumar can abiihi ana Cumar bn Khadaab qaala wuxuu yihi: maa baalu rijaali, waraga xaalkooda waa maxay? Yada'uuna wadiyaya walaa'idahum addoommadooda, uma yacziluunahunna, biyaha dibadda kaga qubayaan. Yaan idinka uraysanin bay isleeyihiinoo gabdhaha intay wadiyaan addoommadooda yay haddana casli samaynayaanoo xubintii taranka yay ka siibayaan si biyuhu dibadda ugaga yimaadaan. Uma yacziluuna. Laa ta'tiinii ima timaaday buui waliidatun, gabadh waliida laa ta'tiinii ii iman mayso buui Zaydku, waa Sayd Cumar, waliidatun gabadh waliido oo macnaa addoon ah oo yactarifu uu qiranayo sayiduhaa ninkii lahaaye an qad alama bihaa, inuu jimaacay ay iman maysa gabadhaasi, ilaa alxaqtu waan haleeshiin bihi isaga ninkaa gabadha kol hadduu taabtayba waladaha ilmahay dhashay waan haleeshiin oo waa firaash. Facziluu ama sidaa bacdu, sidaa aan idiin sheegay idinkoo rumaysan bacda maqaalati ama casila, aw utrukuu, ama sideeda isaga haysta oo biyaha ku dhex shuba. Anugu ilmihii kolleyba ninka gabadhaas hadday gabadhaas ilma dhasho, kii taabtay baan haleeshiin buuri sayidku, ama sidaa ku wada oo casligiinu waxba idiin tari maayo. Laa yanfacu alcaslu, ilmihii waan haleeshiin, waan idin haleeshiin. Casligu ma keenayo gabadha xorta aba hataa haddaad biyaha dibadda kaga waxayso sidaa ilma ay waan casliyey, gabadhii way uuraysatay, waan caslin jiray oo waxba maana ku shubi jirin, ilmaha miyaad ku inkiri kartaa? Laa, maadaa garanaya say wax yihiin? Waxba ma garanaysa, ma inkiri karaysid. Maaha war weligayba biyama kumaana shubin, lagaa aqbali maayo, wax lagaa aqbalaya ma jirto, ha ka yaabin. Gabadhuna sidaasoo kale weeye, gabadhuna saasoo kale weeye. Ilaa qad alxaqtu bihi waladaha facziluu bacdu ow amase utrukuu, ka taga. Marka taasi waa xukun oo masalada wuxuu ku xukumay kol haddii addoontii saa yani ummahaatu awlaadku ilmo yani sidaa inay noqonayso. Laa yanfacuhum alcazlu lianna almaaa sabaaqun weeye, biyuhu sida way soo boodaan, biyaha yani manidu way soo boodi. Qad yanzilu minhu walaa yashcuru bih, inay soo degaan baa laga yaaba isagoon fahansanayn. Wa bihada akhada ala'immatu alhalaathatu maa lam yaddaci listibraa'a, hadduuna sheeganin bacda alcazl. Wa qaala bacdu asxaabi Shaaficiyi, waxay yidhaheen: laa yanfacuhu listibraa'u, ma waxba istibuhuna waxba ma tarayo, lianna alxaamila taxiidu, xaamiladu mararka barhkood way xayshaa oo waxba istibuhu tari mahayaan. Qaala Ibnu Cabaas wa Zayd bnu Thaabit walkuufiyuuna laa yalxaqu bihi ila an yaddacihi, inuu sheegto, sawaan aqara biwad'iha am laa, kaanat miman takhruju am laa, ama ha bixi jirta ama yana bixin. Aduu aimadu waxay isku waafaqsan yihiin in ilmaha la haleeshiin intooda badan, hadduuna inkirin intooda badan, oo alwaladu lilfiraashka wey. Wabi xadaanii Maalikun can Naaficin can Safiyata binti Abi Cubaydin annaha Naafic ana Cumar bn Khadaab qaala wuxuu yihi: maa baalu rijaali yada'uuna walaa'idahum, addoommadooda wadi'aya, uma yadacuunahum, ka tegaya, yakhrujna, xaal ay dibadda u baxayaan, laa ta'tiinii waliidatun yactarifu waladuhaa ee sayiduhaa an qad alama bihaa, inuu jimaacay, ilaa alxaqtu bihi waladaha, farsiluuhunna, ama suuqa ku sii daaya bacdu, oo amsikuuhunna, ama guriga ku haysta. Way baxday oo nin kale meelaha ka soo taabatay, waxaas ka aqbali mayna wey. Sidaasaanu xukunka saaraynaa. Qaala Yaxya wuxuu uhi: samictu Maalikan baan maqlay yaquulu isagoo leh: alamru cindanaa, annaga agtanada, cinda ahli lmadiinati weeye, fii ummilwaladi, gabadha umilwaladada la yidhaaho, in janad janaayatan, hadday nabar dad geysato, umilwaladadii xukun kalaa ka soo baxay oo nabar bay geysatay, waa addoontaadii, damina sayiduhaa, sayidkeedu wuu magdhabi, maa baynahaa, iyada qiimadeeda inta udhaxaysa, iyo maa baynahaa bayna aljanaayati, janaayadii iyo wa bayna qiimatihaa inta udhaxaysa, waliba inta yar buu ku magdhabayaa. Kolkii gabadha la qiimeeyo, ila waa addoona, inkastoona dee la iibin karaynin, intaa la qiimeeyo iyo janaayadii, iyadii iyo janaayadeeda, yani janaayaday geysatay iyo qiimadeeda intay waliba aqalka ah, yani damina sayiduhaa maa shay maa maal buu ku magdhabi, habata sugnaada, baynahaa bayna aljanaayati haddii loo celiyo wa bayna qiimatihaa, ay maa kaana aqala weeye, wixii yar yuu ku magdhabi, oo de wax weyn la saari kari maayo. Walaysa lahu, ma banaana, an yusallimaha, gabadha inuu ninkii janaayada uu yani ninkay wax ku dhufatay in loo dhiibo ma banaana. Addoonta kale waa loo dhiibi jiray ilaana. Walaysa calayhi, isaguna korkiisa ma aha, an yaxmila min janaayatiha, janaayadeeda inuu isaguna xambaaro oo laga qaado, akthara min qiimatiha. Waa kaan lahayn, waxaa laga qaadayaa janaayada inta iyadu ay nabarkay geysatay iyo qiimadeeda kolba inta yar yaa laga qaadaya. Laakiin maxaan bannaanayn? In addoonta kale haddii nabar ay ruux ku dhufato, hadduu doono wuxuu odhan karaa ruuxu, ninkan sayidku wuxuu odhan karaa: addoontanba waan idin siina, qaata. Laakiin intaa lama bixin karo. Waa kaan lahayn gacantiisa in xornimo unbay kaga bixi kartaa, inay xorowdo unbay kaga bixi. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay: walaysa lahu an yusallimahaa, inuu gacanta ka geliyo ma bannaano, inuu dhiibo. Walaysa calayhi an yaxmila min janaayatiha, janaayadeeda inuu qaado oo macnaa qiimaha bixiyo, akthara min qiimatihaa, qiimadeeda in ka badan inuu bixiyona ma bannaana. Alqadaa fii cimaarati almawaat, dhulka yacna mawaadka ah ee nina lahayn, ilaan dhulku waa macmuuro, shay la camiro oo milki ruux galay, ama khaas ha ahaada ruuxaas ama caam ha ahaadee, ayaa ximihii dhulkaa la nooleeyey ximihiisii. Ximuhu waxaa weeye waa dhulka wixii ku dhadhow, waa xima. Dhulka haddaba mawaadka la yidhaaho, mawaad iyo mawd bay kala yihiin. Haddii mawd la yidhaaho, waa ruuxay nafi ku jirtay oo dhinta. Mawaad haddii la yidhaahana, wixii kolkaa aan ruuxba lahayn unbaa looga jeedaa, aan naf lahayn. Ee la odhan maayo dhulka intuu kolka hore noolaabuu dhintay, la odhan maayo, la odhan maayo. Intuu kolka hore noolaabuu dhintay la odhan maaye, waa maa laa ruuxa fiihi weeye. Sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi, qaala Yaxya wuxuu yidhi, can Maalikin, isagoo ka wariyey, can Hishaam bni Curwata, can abiihi, ana rasuula Allahi qaala wuxuu yidhi: man axyaa arda, ninka nooleeya, meytatan, oo meyto oo aan kolkaa nina lahayn, tacmiir aan lahaynoo waa dhulkaa iska baadiyaha ah, fa hiya lahu, isagoo baa iskale, ama imaamku noolee ha yidhaaho ama yuuna odhaninba, yuuna ama noole ha yidhaho. Kolkaa qolaa waxay ku qayday dhulka Ilaah iyo rasuulkiisa iska lahoo, macnaa waxay ka dhigan tahay rasuulkiisa iska laho. Yani waxaa weeye wuxuu imaamku waqtiga naa'ibka rasuulka ka ah unbaa ixyaha fasixi karaa oo dhan lagaga dhaqmo. Culimada barna way ku raaceen, laakiin xadiidkan uu ka soo horjeedaa, ninkii nooleeya isagaa iskale, kol hadduu nabigu xukumay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkuna xadiid xoog leeyahay. Waxba imaamka kuma xidhna ixyuhu, waxba imaamka kuma xidhna, ila xadiidkan waxba kuma xidhani. Haddaad ardo noolayso, ixyuhuna wuu isbedbedeli karaa, curfigaana loo fiirin. Meel guri baad ku ixyeyn kartaa, guri baad ku dhisi, meel xeraad ka dhigan kartaa, meel beer baad ka dhigan kartaa, meel ceel baad ka dhigan kartaa, meel berkad baad ka adigu. Xiyuhu wuu isbedbedelaya, ninba siba ixyuhu noqon doonaa. Man axyaa Maytatan mayitatan mayitatan fahiya lahu, walaysa lilcirqi daalimi xaq. Daalim nin ah dhismihiisa ka dhig cirqiga, ama beertiisa ka dhig, ama biyaha ka dhig, nin daalima cirqigii xaq uma sugna. Nin dhul uu sameey uu noolaystay, nin kale hadduu yidhaha anigaa ka dul noolaysanaya oo ama wax ku dhisaya ama haddaan doono beer ka qodaya, xaq uguma leh. Cirqigiisa waa la iska fujin, waa laga tuurayaa, ninkii lahaan baa iskale wixii la tago. Xukunku waxaa weeye cirqigu dhuluu nin leeyahay yuu nin kale damca inuu dego, daalimku xaq ma leh inuu meesha wax ku joojiyo, male, ma bannaana, beerna kama qodan karo, barna kama samaysan karo. Walaysa licirqi daalimi xaq, xaq male. Daalimka waxaa loo jeedaa waa ninka kolkaa dhulcda nooleeyey dabacsan inuu isagu inuu wax ku dul dhisto ama uu ka qaato male. Wayna badan tahay masaladaasi imanka xaggan. Dhulkii la ixyeeyey oo dhan ee dad kale ay noolaystaan baa imanka laysku wada haystaa. Way badan tahay oo guryo la galo oo wax walba oo la iska odhanaya de waxaa iska lahaa hebel hebel baaye, dad kala lagu magaco. Ninkii dhistay waxba gacanta kuma hayo. Ninka kale yacnaa waxaa weeye isagoon dhisaninba, isagu kani waaba kii inuu dhistay dhisanayey, kii dhistay baaba kiisii la haystaaba. Innaga iska badaa ku kale bada waaba kii dhistayba yaaba kiisii laga qaatay. Waxaasoo dhan waa dulmi, waxyaalaha dhibaatada keenaya ka mid tahay. Qaala Maalikun wuxuu yidhi: walcirqu daalimu, cirqiga daalimka la yidhaaho, kullu maa uxfira wixii la qoday, uxtufira wixii la qodo, oo ukhida ama gurisa bigayri xaqin, adigoon meesha xaq u lahayn aad beerto weeye, beerteed dhisato, kuwaasoo dhan baa loo jeeda. Wuu sharxayba, laysa licirqi daalimi xaqun kuwaasoo dhan. Waa in la iska ilaaliyo xuquuqda bani aadamka, la iska ilaaliyo. Shareecada unbaana waxaa lagu kala hagi karaa. Innagu awoodu ma lihine, baatil iyo yacnaa sax iyo baatil labadaba waxaa lagu kala garanayaa un xagga nabiga iyo xagga Ilaahi subxaanahu wa tacaala unbay alaabtu unbay kaaga caddaan kartaa. Kolka sharciga laguu sheegana inaad adiga laftaadu sidaa ku baraarugto weeye. Oo nin baa beri yacnaa anigu waayahan magaalada yimid baa nin guri ku jiray. Waxaan ku uri: "Hooy, war gurigan waa sida, waa guri saa iyo saasoo carruur badan baa igu dhalatay, iskaga guur," baan ku uri. "Niyow, gurigan soo ma ogid inuu dad kale dhistay?" "Haa," buu yidhi, "oo dowladda ay siisay oo saa iyo saas. Soo gurigi inuu nin kale yahay ma qirsanid oo dadkii lahaa laguma sheegin? Iskaga guur, ilmo dambe ayuuna kugu dhalanin." Sidiibuu ku dhaqmay, uu iskaga guuray, iskaga guuray ninkii. Marka kolka ruuxa dee shareecada lagu baraarujiyo inuu ku baraarugsanaado weeye. Waagaana waxaa jirtay guryaha saas oo kale, kolkaan anugu galo wayba ii iibin jireenba, waan xoogaa baa Ilaahay iiga furay waagaa. Wabihi xadaanii Maalikun, waxadaanii Maalikun baa noo sheegay, can Ibni Shihaabin can Saalim bni Cabdillaahi can abiihi ana Cumar bn Khadaab qaala wuxuu yihi: man axyaa ardan, ninka nooleeya, mayitatan fahiya lahu, isagaa iskale. Waa Sayd Cumar baa sidaa yidhi, isagoo imaamku ahaaye, laakiin waan soo ogaanay inuu imaamkuna dakhli ku leeyahay halkaa. Qaala Maalikun wuxuu yidhi: wa calaa daalika, sidaa alamru cindana, annaga agtanada, bilmadiinati, sidaa unbaa lagu wadaa. Oo waxaa weeye yacnaa imaamku haddii uu kolku inuu kuu fasaxo kolkaa isagu ka dhigayaa, imaamku hadduu kuu fasaxo, ilaan Sayd Cumar imaam buu ahaa. Qaala Maalikun wuxuu yidhi: wacalaa dalika alamru cindana. Laakiin imaamkuna dee tan lamaba diidana, imaamkuna dakhli buu ku leeyahay, oo waa kan de imanka xujadahaba la isa siiyo innagu yacna taas weeye, oo dakhligu halkaasuu noqdo, ilaan waa imaamyihii xujada dadka bixinayahay, waa dadkii dowladda ahaa. Xagga kalena hadduu ruuxu dhulka nooleeyo sharciyan wuu milkiyey, wuu milkiyey, laakiin curfiga iyo dhaqanka kolba soo kordhana waa in lagu dhaqmo oo iyadana lagu camalfalo weeye. Haddaad ku camalfali weydo axkaamtan sideedaba ixyuhu muuna nabigu caddaynin oo saa iyo saa iyo saa muuna odhanin, waxaa loo celiyey un curfiga. Axkaamtan sideedaba marar kolkood curfiga iyo dhaqanka dadka iyo caadada dadka dib loogu celinayaa. Maa habata bihi lixyaau fahuwa ixyaa, kaasaa wax lagu nooleynayaa. Curfiga iyo dhaqankaa dib loogu soo noqono, waa masaa-isha la yidhaaho curfigaa loo celin. Alqadaa'u fi lmiyaah, biyaha iyadana dadku yacni say u kala qaadanayaan ee sida loo maamulayo. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: biyaha innaga Ilaahay biyana waa biyo durduraho sida tugaga socda oo kale ah waa biyo, biyana waa biyaha samada ka soo dega, biyana waa biyo la soo dhaansado oo ruuxu ama uu barkad ku shubto ama weel uu ku shubto ama ceel uu qoto uu halkaa isagu biyihii ka qoto.
Biyuhu marka anwaacdaasa loo qaybqaybin doonaa. Balda siduu sheekhu yani sida nabigu uu sheegay aan eegno iyo Ilaahayba subxaana wa tacaala. Qaala Yaxya wuxuu yihi can Maalikin can Cabdilaahi bni Abi Bakr bin Muxamed bin Camr bni Xasm annahu balagahu ana rasuul Allahi qaala wuxuu yihi fii sayril mahzuur, meesha mahzuurla, toga mahzuurla daadkiisa biyaha socda iyo wa mudaynib, waa laba tog, labadaa tog biyaha socda, yumsaku, nin waliba inta kaga ninka beertiisu ay ku xigto ha joojista biyaha durdurka ah xatal kacabayni, ilaa labada kuraamood laga gaadho, intaa beertiisa ha ka qaato ama ha ka duudaba, ha ka duudo intuu meelta kale ka dilaacsado. Uma yursilu, uu sii dayn alcalaa, ninka sare beerta xagga buuraha buurta xigta ama biya daadka xaggiisa biyaha soo maraya xigaay, cala asfali, ka hooseeyana uu sii daaya. Marka waxay ka dhigantay biyaha haddii biyo beero isku xigxiga daadku soo galo, ninka beertiisu ay xagga daadka u xigto inuu intaa labada kuraamood, labada kuraanta intaas inta soo gaadha, intaa kuraanta inuu beertiisa ku daysto, ku yara joojista waa loo ogol yahay. In ka badan dadka inuu ka xidho beeraha ka hooseeya uma banaana, uma banaana beeraha ka hooseeya inuu daagiga ka xidho. Ninka ka dambeeyana saasuu u waday, saasaa biyaha. Maxaa yeelay alxaqu liman sabaq, alxaqu liman sabaq. Ninka xagga beertiisu xigta xaq buu leeyahay. Waxaa kaloo jirta alxaqu liman qaruba, alxaqu liman qaruba, ninka dhow xaq buu leeyahay. Alxaqu liman sabaqa labadiiba wuu yahay, wuuna u dhow yahay. Dee sabqigiina waa iska saasoo Ilahay oo xagga kala mariyey. Labada meel biyahan waa biyihii kolka durdurka ama daadka uu soo qaaday weeye. Marka intaasa dadku ku leedahay waa biyo mushtarag oo iska isku jira, laakiin biyaha fiican biyo meel ku shubatay iyadu waa ka gooni, saasay noqonaysaa wey, wuu sii daynayaa. Mahzuur iyo Mudaynib iyagu waa laba webi, waa laba meelood oo biyobiyaasha ka mida weeye. Waxadaanii Maalikun can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata ana rasuul Allahi qaala wuxuu yihi laa yumnacu, waa isku midun bay labada xadiid noqon. Fadlulmaa'i, biyo aadan adigu u baahnayn oo dheeraada inaad dadka u diiddo ma bannaana. Liyumnaca bihi lkalaw, inaad daadka yani biyaha dadka intaad u diiddo aad tiraa si aad biyaha dadka, haddaad meel biyo ku jiraan, ceel meel durdura biyo hadday yihiin, ama adiga laftaadu biyo badan baad yaad haysataa oo adiga xaajadaada ka badan, dadka ha u diidin xoolahooda iyo naftooda ha u diidin. Waxa ha ugu diidin weliba baahidaada ugu diid, aduu aad baahan tahay ceelkaaga daado horta cab, laakiin inaad tiraa un hadday dadku meelaha ila soo degaan daaqii baa dhammaan oo daaqii baa dhammaan oo abaar baa dhulka ka dhici, marka intaan aniguna aan cabo xoolahayguna meelaha daaqdaaqaan, taa laguma ogola. Abaarta Ilaahay baa bixinaya, taa maxaa kaaga jira baa lagu leeyahay. Dadka inaad biyaha u diiddo hood tiraahdo abaar baa dhici ma aha. Xataa biyahan haddaad adigu milkisan tahay, haddaad milkisan tahay lafteeda, inta fadligaa nabigu inaad dadka u diiddo ma ogola. Laakiin inaad baahidaada un bayna ku socon haddaad adigu biyaha milkisan tahay. Baahidaadana maxaa lagu garan? Baahidu way badan tahay dee. Jiilaalkan oo kale marka ama jiilaal oo kale markay noqoto iyo guga iyo isku baahi dadku ma aha. Saa daraaddeed buu leeyahay laa yumnacu fadlu lmaai liyumnaca, qoladale biyaha lama milkii karo ee intaad u baahatay sida ninka biyihiisa yacni kolkuu ku soo biyuhu ay beertiisa ku soo hagaagaan ha yaro qabta layidhi unbaa lagu ogolyahay, xaqu sabqi unbaa lagu ogolyahay, inaad qolaale biyaha lamama milkii karo. Ila cuntadu soo inagoo dhan baa guriga kow soo lama odhan jirin, kowdaa loo dhintaa waa biyaha. Marka biyaha dadka loomama diidi karo, qolada le xadiidkanay deliishanayaan, xataa lama milkii kara qolada leh, laakiin waa la milkin karaa. Intaad biyaha soo dhaansatay, togaa ka soo dhaato, ood qarbada ku soo dhaansatay, ama aad meel ku soo shubatay, ama biyo intaad booyada lagu soo qaaday aad ku shubatay ee taangi aad ku shubatay, waad milkin kartaa. Kuwa ma aha, kuwa ma aha, waa biyaha kale ee iska durdurka. Laa yumnacu fadlu lmaa liyumnaca bihi lkala. Yani wa macna alxadiidi waxaa weeye ana man sabaqa almaau bifalaatin, man sabaqa almaaa bifalaatin, ninka meel aan biyo lahayn biyaha u badiya, wa kowna xawla dalika almaai kala, daaq badan buu meeshu leedahay, laa yuusilu aan gaadhsi ilaa raaciyihi ilaa idaa kaanat almawaashi turiidu dalika almaa, ayna suuroobi karaynin inay xoolihiisu ku cunaan oy ku noolaadaan ilaa inuu daaqa biyaha ceshada mooye. Taasoo kale fanahaa.
Yamnaca fadlahu liannahu idaa munica minhu munica min racyi tilka dalika alkala, walkalau laa yumnacu. Daaqana Ilaahay baa bixiyey, nina kama lihid adigu. Kol haddaadan daaqi waxba ku lahayn, biyihiina dadka ha u diidin inta dheeraadka. Laa yumnacu waa lima fiihi min alidraari binnaasi, qaalahu Ciyaad. Wuxuu leeyahay kolka biyaha daaqa iyada ninaba kama lihid, daaqa nina kama lihid, inay milkigaaga daaqu ka baxa mooye ama beertaada u ka baxa mooye, kaana iyadana saas oo kale weeye. Marka xagga milkiga waa la milkin karaa, laakiin nahyigu haddii marka biyaha biyo kaloo lagaga kaaftooma ay jiraan, taa dhibaato male. Biyo khaas oo meel joogo oo meel kale oo biyo kale oo la cabana ayna jirin, dadka xataa kuwaagaadan u diidi karin, uma diidi karaysa. Meel cidla aad barkad ka samaysatay mithaal ahaan, dadkii kale meeshii dad baa kula soo degay, adiguna barkadaadu dee dadka waad ka yara warwaraabin kartaa, inaad wax ka siisa waajib laguma leh. Ha u diidintu wax ka sii, haddaad doonto kaba iibi dee, haddaad doonto kaba iibi. Saasaa laleeyahay, waa inaad wax ka siisa ruuxii, haddaad doonto kaba iibiba. Ilan ma aha shaygu kol barkood buu inaad ruuxa wax ka iibisaa waajib ku tahay, adigay waajib kugu noqonaysaa. Waxaaga meel cidlaa baad degan tahay, ninkii gaajuba naftu oga bixi, waxna ku siin mahayaad ku tiri, waa inaad ka iibiso. Haddaad iibka diiddo, xoog buu kaagaa qaadan. Markuu xoog kaagaa qaata, shareecadana maxaa ka dhici? Wuxuu ku odhano, soomaadan ii diidin, waa xoog baan ku cabay, oo taa lacagtii qaado, waa inuu ku yidhaha isaga. Damaantii waa inuu yani bidamaanin buu ku qaadan karaa, ee laakiin xoog ma aha damaan aan lahayn. Baahida iyo daruurada sida baktigaba lagugu baneeyey baa kana lagugu banaynaya. Soo iyada baktiga cunta laguma banayn. Wahaakada masalatu, masaladuna saasay noqonaysaa. Wanahyu kolka xadiidka culimada barkood laa yumnacuda laada nahyiga qolan hadday milkigaaga tahay nahyu tansiih bay ka dhigeen. Laa yumnacuda nahyiga bimacnaa waa nahyi nafyi oo bimacnaa nahyi ah, nahyu tansiih bay ka dhigeen, nahyu karaaha yani. Qolana nahyu taxriim bay ka dhigeen. Hadday milkigaaga tahay waa nahyu karaaho, haddayna milkigaagaba ahayn inaad dadka u diidood xoog ugu diidana waa nahyu taxriim, oo laada lafteeda macnaheeda xukunkeeda la qaadanayaa oo saasay noqon, saasay noqon. Wanahyu litaxriim, nahyigu waa taxriim haddii yani milkigaaga yana nahyigu ama man xafarahaa libayci maa'ihaa, haddaad biyaha u qodo inaad iibiso, ow amase saqaa maashiyatahu laa lisadaqati falaa ba'sa bibayciha, waad ka iibin dadka. Wanahyu litaxriimi cinda Maalikin washaaficiyi waleyti walawsaaciyi. Wa qaala kayruhum, waxay yidhaheen huwa min baabi lmacruufba weeye. Maxaa la isugu diidi? Waa macruufun. Laakiin haddii xataa ruuxu uu baahdo, waxaad ogaataa cuntadaadaba ha noqotee, hadduu ruux u baahdo waxa u diidi kari maysid, damaanba haddaad doonto iga iibsaba aad tiraahdo, iga iibsaba aad tiraahdo. Wabi xadaanii Maalikun can abi Mujaalid Maxamed bn Cabdiraxmaan can ummihi Camrata binti Cabdiraxmaan. Waxay ka sheeg, waxay wargelisay, waa nin aabbihii hooyadiiba xadiidka ka qaada inta badan. Waa masale fiican. Hooyada hadday muxadita tahay, maxaad sheekh kale uga baahanaysaa? Iyadaa kugu filan. Can ummihi waa sanadka la yidhaha inta badan sanadku bacduhu macaali wa bacduhu cawaali baa la yidhaha. Sanadka bacduhu macaali waxaa weeye, macaali waa sharaf, waa manqabo. Waa maxay? Riwaayat rajuli can ummihi aw abiihi. Kuwaas ninku hadduu dadka waalidkiisa wax ka wariyo waa macaali, waa mafaakhir, waa sharaf. Barna waa cawaali oo de waa sanadkii caaliga ahaa oo yani tiradiisu yarayd, taasna waa cawaali. Saa daraaddeed baa masaladan waxaa weeye min baabi almacaali, min baabi almacaali, waa sharaf. Camra binti Cabdiraxmaan annaha akhbarat ana rasuula Allahi qaala, wuxuu yidhi: laa yumnacu, la mancin maayo, naqcu bi'rin, ceel biyaha ku soo ururay. Naqciga waxaa la biyaha ku soo ururay ee maaxdiisa weyn ee biyaha ku soo ururay. Naqcigu waa jamcigiisii, biyaha badan ee ceelka isugu yimaado lama diidayo oo ruuxa laguma mancinayo. Waa fadligii bay kolkaa taasina noqonaysaa wey, looma diidayo wey. Waxyaalaha soo waa fadlu maa. Zaada bacdu ruwaati can Maalikin yani fadla maa'ihaa, fadliga waa naqciga, laakiin kelimatu naqci wixii urura ee sida barkad oo kale ku urura ama meeshii galka lagu oran jiray biyaha lagu ururin jiray, kaasaa naqci la yidhaahaa. Alqadaau fi lmirfiq, marfiq hada mabxathu wey. Marfiqu haddii miimta korka laga maro marfiq baa la odhan, haddii miimta hoosta laga maro miimta marfiq korka laga maray.
Kasri lmiimi marfiq, marfiq, marfiq. Martafaqa bihi ruuxu wuxuu ku raaxaysta weeye ee uu ku dhibristo meelaha uu fadhiista iyo waxaa weeye. Wa bihimaa quri'a wayuhayi lakum min amrikum marfiqan, marfaqan iyo marfiqan, mirfaqanna waa la aqriyay. Wa minhu mirfaqu linsaan, insaanka jiqilkiisana mirfaq waa la yidhahda. Kolka dadka yacni waxyaalaha ay ku dadka mirfaqa marka maxaa looga jeedaa? Meelaha ruuxu uu dhisto ama meelaha uu ruuxu doonayo inuu meel ka samaysto jaarka ah ee inuu yacni isu naxariisashadii weeye yaa mirfaqa looga jeedaa, isu dhibrin taasaa loo jeedaa, yaa hadda mirfaqa looga jeedaa. Taasaa looga waxa naxariista wuxuu ruuxu meeshu ku nasanaya, nasashada uu doonayo. Bi xadathanii Yaxya can Maalikin can Camr bni Yaxya Almaaziniy can abiihi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waali wasalam qaala, wuxuu yihi: laa darara walaa diraar. Ruuxa yacna dhib ha u geysanin, xataa hadduu jaar yahay oo dambe guriga agtaada inuu ka dhisto, ha u jidaarka inuu kugu qabsada ha u diidin. Biyaha hadduu inuu kula cabo doono ha u diidin. Hadhka inuu kula fadhiisto hadduu doono ha u diidin, ha u diidin. Ruuxa dhibin. Laba jaar haddaad tihiin, zawjada iyo zawjadu saas oo kale wey, laysma dhibo, carruurta lama dhibo, jaarka lama dhibo. Laa darara, dadka inaad dhibto ma banaana calaa axad, laa yajuusu dararu cala axad, walaa diraara, laa yajuusu alidraar ay iljazaau bidurri. Ruuxii ku dhibay inaad adiguna dhibto oo intuu ku dhibay in ka badan aad dhibto ma banaana. U fiirsa halkaa, dararku waxaa weeye adigu inaad wax dhibto laguma ogola, adugu inaad wax dhibto laguma ogola. Waxaa kaloo lagu ogolayn inaad dhibkii wax ka badan adiguna dadka aad ku samayso laguma ogola. Laguma ogola inaad dhibkii wax ka badan adiguna ku samayso. Kolka bimacnaa laa yaduru alinsaanu akhaahu fayunqisuhu shayan min xaqi. Ruux xaq kugule xaqiisa inaad ka nusqaamiso ma banaan. Hadduu dayn kugu leeyahay, dayntiisa iska sii. Hadduu jaraaxa kugu leeyahay oo dhiig kugu leeyahay, iska sii. Hadduu kugu leeyahay abaal, abaal iska sii. Walaa diraara ay laa yujaazii man darahu biidkhaali darari calayh. Ha ku abaal marin ruuxa ku dhiba. Adiguna hadduu qaraabadaaba yahay uu ruuxu qaadicu rixim kugu noqdo, anna waan goyn ha odhanin, anna waan goyn ha odhan. Wax la yidhaha durba laysuma ogolo, wax inaad dadka dhibto laguma ogolo, in adigana sidaan adigaba in lagu dhibo ayna bannaanayn. Xadiidkani waa axaadiidta sideedaba la yidhaha waa shanta xadiid, xadiidka axaadiidta ugu macno badan wey, waana qaacido, qaacido wey. Waxaa xataa fasakhaa loo soo qaataa, fasakhaa loo soo qaataa. Hadduu zawjku zawjada dhibo, waa laga furi, waa laga fasakhi, laa darar walaa diraar. Hadduu ruuxu dayn intuu kugu yeesho daynta aad siin weydo, maalkaaga waa lagaaga qaadi. Gabadha haddaad nafaqa siin weydo, waa lagaaga qaadi. Laa darar walaa diraar. Dhib haddaad ruuxa ku samayso, yacna waa lagaa qabanayaa, dhibka waa lagu qaban, sharcigaa ku qabanaya wey, sharcigaa ku qaban. Haddii aad nafaqadii gabadha u diido, welad carruurtaadii haddaad dhaqaalin weydo, xoolahaaga waa lagaa qaadi. Nin haddaad dayn kugu yeesho, waa lagaaga qaadi. Gabadha haddaad nafaqadii siin weydo, waa lagaaga qaadi. Iyadu haddii ay zawjkan adeeci weydo, waa lagu celino, zawjkaaga adeeci baa loo, haddii kale xaqba ma lihidee, naashisaa tahay. Axkaam baa ka soo bixi, naashisaa tahay oo xuquuq kuma lihid ninka. U fiirso, gabadha hadday naashisa noqoto, ilaan darar bay samaysay. Nushuuska markuu sugnaado oo sharci uu noqdo, ila nushuuska sharciya hayru sharci buu noqonayaaye, hadduu sharci noqdo, iyada lafteedii xukun baa la saari. Awood ma leh ruuxu, sharciga kama awood roona, waa la xukumi. Laa darara walaa diraar. Ruux xuquuqda dadka hadduu boobo, waa la jisaynayaa, laakiin intii uu dee lahaa in ka badan lagu qaadi maayo. Dararka kolka kolle sharci buu noqon. Hadduu ruuxu zaani noqdo, darar buu sameeyey. Saariq hadduu noqdo, darar buu sameeyey. Waa la jeedli, waa lagu dhufan, gacantaa la goyn, waa yani beenaala tahay baa la odhan, suuqaa la marin, koofiyaddaa laga qaadi. Waka waxyaalo badan baa yaa soo bixi doona wey. Laa darara walaa diraar waa qaacido badan oo axkaam badan bay yeelanaysaa. Wabi xadaanii Maaliku can Ibni Shihaabin can Ilacraj can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yamnacu axadukum, axadkiin yuuna u diidin, jaarahu, jaarkiisa, khashabatan, qori ama dhagax uu ku qabsado, yaqrisu.
Baabilwujuub may, waa min baab alixsaan, waa ixsaan ilan ruuxa milkigiisa laguma qaari kare, waa kaan soo maray, walaysa lilcirqi daalimin xaq. Laakiin ruuxii dee gurigiisa ku dhisan haddii ixsaan ahaan baa la odhanaya ruuxan walaalka ha kugu qabsaday u daa, laakiin hadduu diido waxba lagu qasbi maayo, leanna waxaan loo qasbaynin laysa licirqi daalimin xaq, ninku milkigiisa isagaa iskale. Kolkaasaa uma yaquulu Abu Hurayrata wuxuu leeyahay: maa lii, maxaa ii sugnaaday? Abi Hurayra marka masalada isagaa xadiidkan wariyey, wuxuu arkay waqtigiisii Abi Hurayre dad badan oo ka nuuqnuuqsan. Akara Abu Hurayra taa badatay, Abu Hurayra hadalkiibuu nagu badiyey, axaadiid aan jirin buuna dusha lagaga dhufanaya, xadiidkuna xadiid jira weeye. Uma yaquulu Abu Hurayrata wuxuu yidhi: maa lii, maxaa ii sugnaaday? Araakum, waan idin arkaa, mucridiina, inaad ka jeedsateen baan idin arkaa, canhaa, can maqaalatii ama can sunnati rasuulillahi sal slam. Kolkaa waxaa bilaabatay igu qabsan maysa. Kolkaasaa wuxuu yidhi: war sunnadii nabiga waad ka jeedsateen, maxaa idinku dhacay? Waad ka jeedsateen. Wallaahi baan ku dhaartay, la armiyanna, waan idinku tuuri oo waan idiin sheegi, bihaa, bimaqaalatii ama biqowli bisunnati rasuulillaahi, bayna aktaafikum, aad nacdeenbe garbahan idinkala dhici buy masaa-isha, garbaha waan ku duqayn. Ruuxa masalada isagoo necab baa madaxa lagaga dhufanaya. U fiirsada waan sheegi, culimada saasaa laga rabaa. Sunnada nabiga haddii aan la sheegin, dadka kolka dambe way iska ilaabayaan. Kolka ilaabaanna dee dadka kale dembi kuma lehe, dadka culimada bay dembigaa saaraya. Xaqa haddii kolkuu kula gudboon yahay dadka u sheeg. Masaladu kolkay waaqicada ta dadka hala doondoonanin, laakiin kolkaad aragta adigu xukunka iyo waxaa kalaba iyo fadwada. Xukunka ninkii ku yimaado unbaad xukumi ee raalli kaa noqda. Fadwada wax alla wixii aad aragtay ee diinta meel kaga dhacay oo dhan inaad ka jawaabtaa la doonaya. Waa kalaba Abi Hureyra marka waa fadwo wixiisu. Allahuma salli, soo nabiguba dee xadiidka dadka uma sheegi jirin iyo qur-aanka waa fadwo, ila nabigu mufti buu ahaaye calayhi salaatu wasalaam. Wabi xadaanii Maalikun baa xadiidka warramay can Camr bni Dinaar can Camr bni Yaxya bni Maaziniy can abi ana Daxaak bina Khaliifata saaqa, wuxuu kaxeeyey ama uu dalooliyey, yani wuxuu kaxeeyey, wuxuu yani saaqa, wuu dalooliyey, wuu dilaaciyey bay ka dhigan tahay. Khaliijan lahu, khaliij, god buu soo qoday. Khaliijka wax la soo qoday wey. Min alcurayd buu ka soo qoday, webiga Curayd la yidhahdo, tog weyn oo ku dhow yuu webi ka soo dilaaciyey, biyo uu soo marsay, sida inaguba kalayga oo kale loo soo dilaaciyo, kalayga oo kale sida loo soo dilaaciyo. Kalayga waa la yaqaanaa ama maangad, qolaba say u taqaanaba. Webigii oo socdaad intaad dhex meel ka soo dilaaciso yaad biyihii in kugu filan baad ka soo leexsan, dad baad u xilsaariyo, ama haddaad doonto dee iminka mishiinaba lagu dhigay kiiba ilameeji kalaygii maanta maxaa galay, mishiinkun baad dhex dhigiyo, mishiinkun baa isagoo biyihii kuu soo tuuri soo maaha. Togii weynaa la qodan jirayba iminka waxaa saasaaba la samay. Tiibaa marka yuu soo dilaacsaday ninkaasi. Fa araada, wuxuu doonay ninkani, an yamura, inuu mariyo, bihi bilkhaliiji, khaliijkii, fii ardi Maxamed binu Maslama, Maxamed binu Maslama dhul uu leeyahay buu inuu soo dhex marsado doonay. Waa isagoo intuu togii halkaa ka soo dilaaciyey beertii ku dhoweyd inuu soo dhex marsado doonay, beertii xigtay toga, ila togi beertiisu kolka meesha way ka fogeyda garo. Fa abaa Maxamed baa iska diiday, anigii soo dhex marin maysid buu yidhi. Faqaala lahu Daxaaku baa ku yidhi: lima tamnacuni, wariyo maxaad iigu diidi? Wahuwa laka manfacatun, adiga laftaada ajrina wuu kugu jiraa, adba haddaad doonto waad ila cabbi, tashribu bihi, waad cabbi, awalan wa aakhiranba, war waad ila cabbi, xagga hore iyo xagga dambe waad ka cabbi, walaa yaduruka, dhibna kugu keeni maaye, maxaad igu diidi? Fa abaa Maxamedu, wuu iska diiday. Fakallama fiihi Daxaak Cumar bin Khadaab. Daxaak baa marka dacwooday, Cumar ku dacwooday. Fadacaa Cumar bin Khadaab Maxamed bin Maslama yuu u yeedhay oo fa amarahu, wuxuu amray, an yukhaliya sabiilahu, war waddada u sii daa buuri, biyihiisa meesha ha marsadee. Qaala Maxamedu laa, diiday, wuu iska diiday. Faqaala Cumar baa wuxuu yihi: lima tamnacu akhaaka maa yanfacuhu, wax anfici, wahuwa laka naaficu, adna wax buu kuu tari, tasqii bihi awalan, waad ka waraabsanaysaa, wa aakhiranba, wahuwa laa yaduruka. Faqaala Maxamedu laa wallahi. Faqaala Cumar wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartay, layamuranna, wuu mari togu, wuu marin ninkani, bihi bilwaadi, waadiga wuu dilaacin, walow calaa batnika, calooshaada baan marina, waan marin. Haddaad doonto calooshaadaba waan marin be, wala webiga waan marsiin halka.
Awooddoodu waa inay dadka kala hagaajiyaan. Ninkana waa inuu dantiisa gaadho, kana dantiisa ayna ka baabi'in. Maxaa lagu cileeyey? Adna way ku anfici baa layidhi. Lama odhanin waxa kolka ruuxa dhibaya laguma qasbi karo, laakiin waxaa meesha yacnaa inuu ninkani qaldan yahay oo lexjeclaysan baa la gartayoo cudurkii xinjirtii baa laga jebiyey. Sayd Cumar uu ka jebiyey. Ee kolka dambe danbuu isagu iska aamusay, soo garmaysa wuu aamusay. Wuxuu yidhi calooshaadaaba lagu marin buuri haddaba. Wabi xadaanii Maaliku can Yaxya Almaaziriyi can abi annahu qaal kaana fii xaa'idi jaddihi, awowgii xaa'idkiisa waxaa ku yaalla, waa Yaxya Maaziri weeye. Jad can abiihi wuxuu ka wariyey annahu qaala inuu yidhi kaana fii xaa'idi jaddihi, awowgii beertiisa waxaa ku dhex yiilay rabiicun maangad oo la Cabdiraxmaan bin Cawf u sugnaaday. Cabdiraxmaan bin Cawf, rabiic iyo khaliij waa isku madow. Rabiicu kii guga ah ma aha, rabiicu waa biyaha godka loo dilaaciyo ee inagu kalayga aan dhahno ama maangadka dadka barhka ay yidhaahaan, kaa weeye ee biyaha loo dilaaciyo yaa rabiic la yidhaahaa. Cabdiraxmaan bin Cawf baa iska lahaa, wuxuuna dhex marsaday Cabdiraxmaan bin Cawf ninkaa jadkii awowgii buu marka oo Cumaarata bna oo la yidhaaho, awowgana waxaa la Yaxya bnu Cumaara, waa Cumaaraha weeye. Kolkaas wuxuu yacnaa rabiicii Cabdiraxmaan bin Cawf, fa araada Cabdiraxmaan bin Cawf an yuxawilahu, inuu yacna rabiicii u bedelo masaafo, yacna an yuxawilahu ilaa naaxiyatin min alxaa'idi hiya aqrabu ilaa ardihi, meeshaa ku fogaatay oo meel dhow inuu ka leexiyo doonay, beerta dhexdeeda wey. Famanacahu saaxibulxaa'idi, ninkii xaa'idka lahaa baa iga duwa, dhankan ha u soo leexi. Fakallama Cabdiraxmaan bin Cawf Cumar bin Khadaab buu kala hadlay fii dalika, faqadaa wuxuu u xukumay Sayid Cumar licabdiraxmaan bin Cawf bitaxwiili, war meeshaa doonta marsa buu ku yidhi, war meeshaa doonta marso, ka wareeji halkii oo meel halkaa kale u wareeji. Cumar dee isaga la'aantii waxba kama kala socon jirin ogow, saas oo ahaa. Alqadaau haadaakani mabxadkii weeye. Alqadaa fii qismi lmaali, maalka qaybintiisa, maalka sida loo qaybsanayo iyo hadday daara yihiin iyo hadday maal yihiin sida loo qaybin lahaa yuu inoo sheegi doonaa. Wabi xadaanaa Yaxya can Maalikin can Thawr bni Zaydin Addayliyi annahu qaal balaqanii, waxaa i soo gaadhay, ana rasuula Allahi sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi ayumaa daarin, daartii, ow amase ardin, ardadii, qusimad la qaybiyo filjaahiliyati, intii aniga aan la isoo dirin oo waqti kufrigii gaalnimada dhexdeedii dadku ay kala qaybsadeen, ila waa la qaybsan jiray weligii dhulka haddii irti yani uu yahay iyo hadduu wax kale yahayba fa hiya calaa qasmi ljaahiliyati, jaahiliyada qaybteedii ha lagu daayo. Waxba nabigu kama daba tegi jirin calayhi salaatu wasalaam. Milkiga buuna burburin jiray. Milkigii ka horreeyey nabigu ma odhan jirin milki ma ahayn, qasmo ma ahayn, waxba ma odhan jirin. Sidii lagu qaybsanayey unbuu ku dayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sida nikaaxoodaba dadka sooma daynin nabigu, nikaaxiibuu u daayey. Wuxuu yihi nikaaxul kufaar isaga cala saxiix baa layidhi. Waa ka minhaajka aad aragtay ankaxadoodii, nikaaxul kufaar isaga cala saxiix, nikaaxoodii buu u daayey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inta badan saxaabadu, ragga waaweyn ee saxaabada, nikaaxoodu muxuu ku dhacay? Fii waqti aljaahiliya. Haddana miyaa islaamihii dibaa laydinku meeriyey maa layidhi? Lama odhanin, ma banaana inaad saa tiraahdo. Lama odhanayo hebel jaahiligii baa isku guursateene. Maxaa la diidi uun? Nikaaxu hadduu ku dhaco jaahiliba ha dhacee, nikaax inagu aynaan banayneen oo nin baaba de walaashii guursaday ama hooyadii guursaday, maa la aqbali? Taasaynu burburinaynaa, ila ma bannaane. Taasoo kale weeye. Wuxuu kolka ku yidhi taa isagoo ka jawaabi, wuxuu yidhi qusimat fi ljaahiliyati, wixii la qaybiyey, ayumaa daarin aw ardin qusimat fi ljaahiliyati fahiya calaa qasmi ljaahiliyati, wa inamaa ayumaa daarin, daartii, ow ardin adrakaha alislaamu, islaamku uu soo gaadhay iyadoon la qaybinin, walam tuqsam, xaal aan la qaybinin, fahiya calaa qasmi lislaami, islaamka qaybtiisaa lagu daynaya oo islaamkaa la sugayaa, say sharcigaa lagu qaybinayaa. Ila maxaa yeele dhaxalka dee Ilaahay baa qaybiyey subxana. Hadday masaladu masale dhaxala tahay, dee Rabbi baa qaybiyey, Ilahay baa qaybiyey, lidalika limithli xadil untahayayn. U fiirso kolka taas sharciga wixii hore laga daba tegi maayo, laga daba tegi maayo.
Beecoodii laga daba tegi maayo, ankaxadoodii laga daba tegi maayo. U fiirsadataa dhiigga isagana loo kala qaadan jiray, boqolkan iyo boqolka wuxuu ahaa ragga iyo wax saas ayaa jirta. Waxyaalaha wuxuu ka mid yahay boqolka nimanka dhiigga ragga iyaga loo kala qaato, waxyaalaha ilaa jaahiligii socday bay ka mid tahay. Waxyaala waxaa jira ilaa jaahiligii soo socday bay ka mid tahay masaladaas. Ogow waxyaalaha soo kolka saa daraaddeed faya waxay qasbiga islaamkaa lagu daynayaa. Qaala Yaxya wuxuu yihi: samictu Maalikan baan ka maqlay, yaquulu isagoo leh, fii man halaka, ninka dhinta oo wataraka amwaalan ka tagay. Yani qaala yaquulu isagoo leh: fii man halaka, nin dhintay oo wataraka amwaalan bilcaaliyati iyo wasaafilati ku yiileen. Maal waxay macnaa wuxuu ku yiilay qaybna ay caaliyat lmadiina, Madiina xaggeeda dusha ah yay ku tiilay, iyo wasaafilati qaybta hooseba ku yiilay. Kolkuu yacni ka warramaya wuxuu yihi Imaamu Maalik isagoo ka sheekeynayna: ina albacla, timirta qaybta bacliga la yidhaaho ee xididku cabka la yidhaaho, laa yuqsamu, la qaybin mahayo, maca nadxi, ta nadxiga maceeda lagu qaybin mahayo, ee mid walba goonideeda loo qaybin. Oo yacni ta nadxiga ee biyaha lagu shubo iyo ta xididku cabka isku si loo qaybin mahayo, ee mid walba goonideeda loo qaybiyo, ilaa an yardaa ahluhu bidaalika, dad kale inay nina uu ka raadi noqdo taa nadxiga ee nadxigu waxaa weeye waa ta biyaha loo soo dhaamiyo ee sidaa kolka lagu beero. Midna waxaa weeye meel durdura dhexdiis agteeda laga beeri oo markaasay xididku cab noqon. Taasi markaa biyo lagu beero uma baahnay, halkaa unbay biyaha ka cabaysaa. Inta badan waa geedahan waaweyn ee dugaga agtooda ka baxa. Laysku qaybin maaye, haddii dadku ay raalli ku noqdaan baa laysku qaybin. Wa ina albacla, yani wa ina albacla, ka xididku cabka, yuqsamu, waa lagu qaybin, maca alcayni, ta durdurka yani lagu waraabiyo waa lagu qaybin, idaa kaana, markii uu yahay durdurka iyo bacligu, yushbihuhaa, kii shabaha caynta iyo bacligu hadday isu egyihiin, isku si u baxaan, waa laysku qaybin. Wa ana alamwaala, maalyaalku, idaa kaanat biardin, hadday ku yaalaan, waaxidatin oo qura, allatii taasoo yani baynahumaa mutaqaaribun, maalka iyo ardadu ay isu dhow yihiin waxba labada dhulku meeshay ku kala yaalaan maalku una ku kala fiicnayn, annahu yuqamu, waa la qiimayn, kullu maalin oo minha iyada waa la qiimaynaya weeye. Uma yuqsamu, waa loo qaybin dadkii, baynahum. Walmasaakiinu iyo waduuru, daaruhuna, bi hadihi lmansilati baa loo qaybinaya wey. Mid walba saan baa loo qaybin, oo ardaday ku taallana waa la fiirin, oo guriga dee meeshan imaka magaalada gudaheeda ku yaaliyo kuwa bannaanadaa ku yaalla isku qiimay noqonayaan? Saasay noqonaysaa, saasaa lagu qaybinayaa. Beertuna waa saas oo kale, oo beerta durdur ku dhex taalla iyo tu meelaha kaariyoonaha loogu dhaamiyo isku qismo ma noqonayaan. Laba kale qismada waa kala laba bay ka dhigantahay wey. Alqadaau fi dawaari walxariisa, hada mabxathu weeye. Qadaha la xukumayo fi dawaari. Dawaaridu waxa weeye waa xayawaanka daariga ah. Xayawaan waxaa jira sideedaba daari ahoo dadka dhiba oo beerta dadka ka cuna oo dadka haraati iyo dadka qaninayo oo saas weeye. Daari baa la yidhahdaa, oo kolkaa waa daalim, dadka cuna, ama dibi hadduu noqdo ama hadduu doono orgiba hadduu noqdo. Xayawaankan iminka suuqa lagu soo daayay ee dadka hadhuubkooda boobaya, adiga arka riyaha, waa dawaari, waa xoolo dawaari wey. Dadkii lahaa inay xidhaan bay ahayd, laakiin suuqa lagu soo daayo